Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo saakay qodobo muhiima ayaynu ku soo qaadan doonaa. Dhammaantood waa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqanayn. Trump oo mar kale sheegay in ay doonayaan bil gudaheed in heshiis ay ku gaaraan iyaga iyo Iiraan, haddii ay taa dhici weysana waxyaabo la yaab leh oo markaa xanuun badan inay gaarsiin doonaan Iiraan. Iiraan oo durbaba ka jawaabtay, iyadoo sheegtay in dagaalku aanu ku koobnaan doonin oo keliya Iiraan, balse gobolka dhan uu ku fidi doono, isla markaana ay xiri doonaan marinbiyoodka badeed ee la yidhaahdo Hormus. Haddaba Ruushka oo isaguna uga digay Maraykanka dagaal uu ku qaado Iiraan mar kale. Haddaba waxa uu sheegay Ruushku in haddii dagaal lagu qaado Iiraan xaaladdu aanay noqon doonin waxa hadda loo malayn doono. Haddaba tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin la yaab leh oo ay qortay mareegta wararka dalka Britain ee layidhaahdo Middle East Eye, taasoo sheegaysa Imaaraadku inuu markaa dhaqaalo ku bixinayo sidii Sacuudiga looga dhigi lahaa dal nacayb fara badan oo Yuhuudda ah qaba, sidaa daraadteedna dunida in laga go'doomiyo. Haddaba sheekada oo muujinaysa colaadda sii xoogaysanaysa ee Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo jallaafooyinka laysu dhigayo ayaa iyana barnaamijka kusoo qaadan doona. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadaha colaadeed iyo isjallaafaynta u dhaxaysa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo halkii ugu xumayd maraya, in qarash lagu bixiyo sidii dalka kale loo ceebeyn lahaa loogana go'doomin lahaa dunida inteeda kale, cunaqabatayno iyo waxyaabo kalena loo saari lahaa. Imaaraadka markii looga adkaaday Yeman, sidoo kale Suudaan xaaladdu ay ku xun tahay, Soomaaliya laga soo saaray, ayaa hadda waxaa u muuqda inuu markan tallaabo oo lama filaan ah uu dhulka la jaro Sacuudiga isagana. Haddaba sidee waxu jiraan? Mareegta wararka faafisa ee dalka Britain ee layidhahdo Middle East Eye ayaa qortay sheeko la yaab leh oo ku saabsan in Imaaraadku uu isku dayey inuu heshiis la galo koox Yuhuudda taageersan oo Maraykanka ku sugan oo ka dagaalanta Yuhuud nacaybka, inay soo saaraan warbixin ay leeyihiin Sacuudigu waxuu necab yahay, uu nacayb u hayaa, isir nacayb ah dadka Yuhuudda ah, taasoo haddii markaa la shaaciyo ay markaasi dowlado badan nacaybkaas ay u keeni karto Sacuudiga dhibaatooyin oo ku saabsan in la go'doomiyo, in dhibaatooyin kale cunaqabatayna la saaray. Haddaba sheekada cajiibka ah ayaan halkan idinkaga dhacayaa. Haddaba jariiradda ka soo baxda magaalada London ee la yidhaahdo Al-Qudus ayaa waxay qoraysaa warbixin laga qoray bogga wararka ee dalka Britain in Imaaraadka uu cadaadis saaray koox taageeraysa Israa'iil si ay markaa ugu soo eedeeyaan nacaybka Yuhuudda, oo markaa Sacuudiga arrinkaa lagu soo eedeeyo ayuu Imaaraadku ka shaqaynayaa. Haddaba mareegta wararka faafisa ee dalka Britain ee layidhaahdo Middle East Eye ayaa daabacday warbixin uu qoray wariye ka tirsan kaasoo la yidhaahdo Shane Matthews, isagoo sheegay in Imaaraadka Carabta uu cadaadis saaray koox taageersan Israa'iil oo ku sugan dalka Maraykanka si ay Sacuudiga ugu soo eedeeyaan nacaybka dadka Yuhuudda ah. Haddaba warsidahan dalka Britain wuxuu soo xigtay laba sarkaal oo Maraykan ah oo midna hadda uu joogo, midna mar hore ay tahay, isagoo sheegay in Imaaraadka Carabta uu isku dayayey inuu la safto ama inay la saftaan kooxaha Yuhuudda taageera, inay Imaaraadka kala saftaan khilaafka kala dhexeeya Sacuudiga. Haddaba sarkaalka hadda jooga ee Maraykanka ayaa sharaxay in guddiga Yuhuudda Maraykanka ee la yidhaahdo AJC ay Imaaraadka ku cadaadiyeen inay markaasi soo saaraan bayaan markaasi ku saabsan sidii nacaybka Yuhuudda loogu tiimbarayn lahaa Sacuudiga. Waxaa ku cadaadinayay kooxdan Imaaraadka ku cadaadinaya guddidan la yidhaahdo AJC.
Waa mid ka mid ah kuwa ugu taageerada badan Israa'iil, waxayna xiriir dhow la leeyihiin maamulka Washington, waxaana madax ka ah nin la yidhaahdo Ted Tuch oo hore uga tirsanaan jiray Koongareeska dhanka Dimuqraadiga. Haddaba website-kan laga leeyahay dalka Britain wuxuu ku daray in go-aanka Imaaraadka Carabta uu muujinayo ka faa'iidaysiga xiriirka dhow ee ay kooxdani Yahuudda ah la leedahay Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana sidoo kale Imaaraadka uu doonayaa inuu kaga faa'iidaysto sheekadan heshiiska uu Israa'iil la galay oo ah Abraham, kaasoo ay ku badasheen inay doonayaan in Sacuudiga loo ciqaabo. Guddiga Yuhuudda Maraykanka ee layidhaahdo AGC ayaa xafiis waxa ay ka aasaaseen oo ay ka furteen magaalada Abu Dhabi sanadkii 2021-kii. Haddaba madaxa xafiiska Abu Dhabi ayaa u sheegay wargeyska Middle East Eye in markaa kooxda warbaahinta AGC si ay u weydiiyaan su-aalo ku saabsan warbixinta kooxdan. Haddaba waxaa la sheegayaa in arrinta lagu haysto Sacuudiga ay tahay markii Imaaraadka looga soo adkaaday meelo badan. Middle East Eye waxay xusaysaa in warbixinteedu ay tahay tii ugu horreysay ee diiwaan gelisa dadaalada tooska Imaaraadka uu ku doonayo in lagu go'doomiyo Sacuudi Carabiya. Haddaba safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Washington oo arrinkan wax laga weydiiyey ayaa iyadu la sheegay inaysan wax jawaaba ka bixinin faallada sheekadan. Haddaba ninkan wariyaha ayaa tilmaamay eedeymaha nacaybka Yahuudda loo jeediyo Sacuudigu aysan u wanaagsanayn marka laga hadlayo xiriirkooda dhanka Washington. Haddaba booqashada uu dhowaan ku tegay Maraykanka, wasiirka difaaca Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan ayaa la kulmay kooxo taageersan Israa'iil oo ay ku jiraan guddiga Yahuudda Maraykanka iyo ururka ka hortagga ceebeynta mas-uuliyiinta Sacuudiga. Xiriirka ka dhexeeya xulafadii hore Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa hadda aada u xumaaday. Haddaba arrinkan ayaa waxa uu ka dambeeyey markii la sheegay xiisadaha kasoo cusboonaaday Badda Cas oo markaa ay ku jiraan arrimaha ku saabsan Suudaan, Yeman iyo Soomaaliya. Waay marka warbixintu waa warbixin dheer. Waa wax la yaab la waayo in dal Muslima sheeganaya oo Caraba oo Khaliiji ah uu dalka kale ee Sacuudiga uu dembi uga dhigayo waxay necab yihiin Yahuud. Gaaladii oo dhan marka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo nacaybka Yahuudda waa khatar. Nimanka Yahuudda ah waa necabnahay, waa kanana, waxaas adduunyada gaalada iyo waxa kan ma ogola. Marka kooxdan iyo Imaaraadku maxaa dhex maray? Kooxdan iyo Imaaraadka, marka Imaaraadku cadaxdiisuu ku wadaa, wuxuu leeyahay sameeya saas, sameeya, Sacuudiga go'doomiya. Kooxdanna iyaguna way kala qaybsameen, qaar fakarka Imaaraadka raacsan oo raba shaqadeennu maxay ahayday leeyihiin, wixii Yuhuudda necab inaynu go'doomin ka shaqayno, in markaa la faquuqo soo ma ahayn? Haa, shaqadeennii waa Sacuudigu waa necab yahay Yuhuudda. Qaarna waxay leeyihiin arrinkaa hadda kuma degdegi karno, maamulka hadda Trump iyo Sacuudiga xiriir fiicana ka dhexeeya, maalgashi fiicana ka dhexeeya, dhaqaalo fiicana isugu darsan, marka sheekadaa dib noogu dhiga. Marka doodaa la yaab kale ayaa socota. Imaaraadku suu u socday maanta wuxuu leeyahay Sacuudiga waxay necab yihiin Yuhuudda, anigana waa jeclahay Yuhuudda, sidaa daraaddeed waa dembiilayaal, nacaybkaas marka waa in lagu go'doomiyaa. Wax la yaab la waayo. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekooyinka waxaan galaynaa Iiraan iyo arrimaheeda wixii kasoo kordhay. Donald Trump ayaa xalay hadlay mar kale. Wuxuu sheegay in bil gudaheed ay doonayaan inay markaa wadaxaajoodka Iiraan kusoo gabagabeeyaan oo heshiis lagu gaaro. Haddii la gaari waayana xanuun, waxyaaba xanuun badanaan ku samaynaynaa, uu yidhi Iiraan. Iiraan lama soo gabane, iyaduna waxay tiri annaga keligeen ma noqonayso sheekada, gobolkoo dhan wuu isla holci doonaa. Waxaa sidoo kale laiska iloobi doonaa marinbiyoodka aadka loo isticmaalo oo shidaalka ugu badan adduunka uu maro ee la yidhaahdo Hormus. Halkaana isbaaraa noo taaledheh.
Isbaaro ma dhigan kartaa mise ma dhigan karto waa sheeko kale. Xuutiya isbaaro dhigtay, Iiraan maxaa ka sugaysaa? Marka sheekada iyaduna halkaa ka qasantaa. Aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, warbixinta oo soo baxday waxay leedahay jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, Trump waxa uu sheegay inay suuragal tahay in heshiis lala gaaro Iiraan bil gudaheed, laakiin dhanka kale wuxuu sheegay haddii heshiiskaa lagu guuldaraysto cawaaqibka ka dhalan kara inuu yahay xanuun aada u daran haddii wadahadalladaasu ay fashilmaan. Dhanka kale Iiraan ayaa iyaduna ku hanjabtay in marinbiyoodka Hormus ay xeri doonaan. Waayahay, marka ninkan laboo isku darayaa hanjabaad, markab kalaan fasaxay, kanaan sameeyey, saasaan sameeyey, hanjabaadu wadaa. Iiraan iyaduna waxay leedahay hanjabaadaas annagu keligeen saaxiib naguma koobnaanayso. Marka haddana xalay waxaa soo hadlay Ruushka mar kale, Maraykankuu fariin u diray. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Isla jariiradda Sharqul Awsad waxay leedahay Moscow waxay ka digaysaa howlgal militari oo Maraykanka ku qaado Tahraan. Dhanka kale mas-uul Iiraaniyana wuxuu sheegay Iiraan haddii lasoo weeraro shaqada ugu horreyso qabanaysa inay tahay inay xirto meesha la yidhaahdo Hurmus oo ah marinbiyood. Ruushka digniinu u jiray Maraykanka, ha ku degdeginu dhaa Iiraan, Iiraantaa ogeyd maahane ka joog meeshaan. Hanjabaado, digniino, waxa socda waa yaabaysaa. Inkastoo Trump uu leeyahay hal bil ayaan rabaa gudaheeda in hawshaa lagu soo gabagabeeyo wadahadallada, taasoo u muuqata inuu fursad siinayo wadahadalka. Dhanka kale weli wararkii Iiraan waxaa kasoo kordhay iyaguna oo wararka cusub ka mid ah, kadib markii Shiinaha uu qalab u geeyey Iiraan oo halkan adi kaga sheegay satellite-kii Starlink inuu siiyo dadka hoos jooga internet way ku adkaatay. Shucaac fara badanaa jiray, waxyaabo badanaa lagu sameeyey. Marka hore waxay doonayeen satellite-ka keliya sida toraayaha oo kale in dadku ay u isticmaalaan, laakiin taa way suurageli weyse. Marka maxay sameeyeen Maraykanka sirdoonkooda? Waxay sameeyeen kumanaan qalab yar oo diishash yaryar ah ayaa la geliyey gudaha Iiraan. Gudaha Iiraana kumanaanaa la geliyey oo bahal yaroo meelaa dhiganaysaa, cirkaa u jeedinaysaa bes, satellite-ku soo qabsanaa, internetka haysataa. Marka kaas marka ma dhexgeli karaan qalabka Shiinuhu keenay mise howl kale waay? Dagaal culusaa marka ku socda nimankan Iiraaniyiinta ah oo ragga basaasiinta ah qalabka ayay isticmaali doonaan ayaa la leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixintan waxaa qortay telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay kumanaan qalabka satellite-ka ee internetka ee la yidhaahdo Starlink ayaa loo dusiyey oo la geliyey gudaha Iiraan. Trump waxa uu dhanka kale sii wadaa inuu hanjabaado cusub u diro Iiraan. Marka qalabkaas marka la dusiyo kumanaanay leeyihiin Maraykanka, laakiin Iiraan weli wax waroo ka soo baxay ma jiro. Marka qalabkaas qofka markuu gurigiisa loogu geeyo diish yar waay, wuu rakibanayaa, dhag, internetku usoo qabanayaa. Awal waxay isku dayeen satellite-ka toos inay maaragtay dadka, laakiin taas Shiinaha ayaa darba ku dhuftay. Shiinaha caadi ma ah, Shiinaha waa la shaqeynayaa nimanka Iiraaniyiinta ah. Isaguna dee dagaalka saddexaad cidda loo faysteyn doono waa Shiinaha iyo Maraykanka iyo xulafada ay kala wataan. Marka ninkana qalabkiisa weerarada ku iman doono wixii uu isaga difaaci lahaa halkaasuu marka geeyo, iyaguna iska difaacaya. Haddaba marka waa arki doonaa wixii wararaya arrimaha kusoo kordha, waanu isla socon doonaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrimaha ku saabsan Gaza oo sheekooyin cusub ay kasoo kordheen, macbarka Rafax oo Masar iyo Israa'iil ay isu jawaabayaan. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha Gaza, gaar ahaan macbarka Rafax la yidhaahdo. Israa'iil qorshaheedu wuxuu ahaa 100 ama 200 inay halkaa kasoo gudbiso Gaza, dadka galayana xisaab yar ay noqdaan. Laakiin mar hore idiin sheegay in Masar ay tiri xisaab isu go-ana inta ka soo baxda in lamida galaysa, 100 haddaad soo gudbisaan 100-aa sii daynaynaa. Sheekadaasu marka Israa'iil la yaabay ku noqotay inay gaaday rabto Masar, laakiin Masar mana la gaadi karay dheheen, dadkan in la barakiciyo ma yeeleen, boqolaala halkan ku haynaa, markaa 100 soo daysaan 100-a annagana kusii daynaynaa. Marka halkaas marka sheekadii ugu yaabka badneed saacadihii lasoo dhaafay dhacday waxaa qoray wakaaladda wararka Anadol. Waxay leedahay Gaza waxaa dib ugu soo laabtay 46 Falastiiniyiin ah oo kasoo gudbay macbarka Rafax. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Gaza ayaa sheegay 46 Falastiiniyiina inay soo gaareen gudaha Gaza, iyadoo qaarkood loo gudbiyey cisbitalka Naasir ee magaalada Khan Yunis. Waxaa ku jiray dad xanuunsanaa oo dibadda lagu soo daaweeyey. Haddaba markii kuwan ay soo geliyeen, waxaa ka horreeyey Arbacadii iyagana gudbay 47 Falastiiniyiina, 17 xanuunsanaysa iyo 30 qof oo ah dadka la socday oo markaa eheladoodii ahaa ayaa iyaguna gudbay. Ma ujeedaa? 47 iyo 46, hal qof camal oo dhici karaa, laakiin xisaab isla eg ayaa la isu gudbinayaa. Meeshaan ma jirtaa layidhi Israa'iil dad inaad soo qaxisaan oo meeshaan aad noo soo gelisaan ma jirto. 46, 47. Marka sheeko yaablaa marka halkaa ka socoto, waa laisgaadayaa. Israa'iil waxay doonaysay macbarka markay furto, yaa baxaya, yaa baxaya inay tiraa, dadku ay daldalmaan, hadhowna ay xirato, meel laga soo galaya male. Tiraa Masar meeshaa la aadaysa la aad, awalba waxaan doonaynaa inaad dadkaan meesha u rarto. Masarna marka tiiyay ka cararaysaa, intaad soo gudbisaan intoodaa gudbinaynaa ay leedahay. Xisaabtu waa isdhaafaysaa, haddii kale ma yeelayno annaga. Marka sheekada halkaas ayay ku nusan tahay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa maanta, waxay ahaayeen Jimco. Balse waxaa naga xusuusa asxaabay janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2. Maanta Jimcay ahayd, qiso aada cajiib u ah ayaan halkaa kasoo gudbiyey. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaa ayay kala socon doonaan, way ku jimcaysanayaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.